Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa hadhimo sharaf ku maamusay ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Waxaana kasoo qayb galay hadhimo sharaftaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xarumaha iyo hay-adaha dowladda, salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel, iyagoona dhammaantood uga mahadnaqay suldaanka guud ee Somaliland hadhmo sharaftan uu ku maamusay ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wadajirka iyo walaalnimada shacabka Somaliland.
Dhammaantiin dadka halkan isugu yimiye fadhiya, waxaan idinka mahad celinaynaa oo idinka mahad celinayaa ajiibkaa soo ajiibteen hadhimo sharafeedkan ama casuumaddan oo inoo sameeyey oo ku isman yahay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa-uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo uu sameeyey walaalkii iyo dhammaan shacbiga.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, casuumaddaa sharafta badan oo uu sameeyey ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Siduu ugu sameeyey baan ugu mahadnaqaynaa suldaanka.
Ugu hore waxaan halkan doonayaan ka salaamo ugana mahad celiyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, hadma sharafeedkan uu sameeyey walaalkii.
Maanta sharaf bay ii tahay in suldaanka guud marti qaado ugaaska aan abtiga u ahay. Abti aad buu mahadsan yahay, ninka ku sharfay aniga uu sharfay.
Suldaanka martiqaadka bixiyey, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir, suldaan, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu kaa guddoonnay martiqaadka aad ugaaska iyo madaxda dhaqanka iyo martida kaleba u fidisay.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu ku wada fadhinaa waa nabadgelyada, maynu wada fadhineen. Haddii Alla idmo, aan ku faraydano, ilaalino.
Waxaan mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan lagu soo dhaweynayay ugaaska.
Waxaynu soo dhaweyneynaa ugaaskeenna, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ah maaragtay dabal weyn oo inagu qaalaya.
Waxaan leeyahay, ugaas, waa qarankaaga iyo dalkaaga waxaad u shaqaynaysaa ee tacabka iyo dadaalka gelinaysaa.
Ilaahay quluubteena isu keeno, dembigiina inkii waalinteena Ilaahay ha dhaafo, ugaaskii iyo ragga kale ka shaqeeyeyna Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Waxaanu soo dhaweynaynaa ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, oo aynu leenahay dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii. Suldaan Daawuud oo casuumadda inoo sameeyey, suldaanka guud, isagana aada iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Markii maantkuto Ceergaabo hadal taariikhi aad ka tiri, hadalkaasi meel dheer buu gaaray. Waxay u muuqataa in dalka iyo dadka la jeclo aad u leedahay ula hadashay.
Waad naga mudan tahay intaa iyo in ka badanba. Sidii raggii iga horreeyey sheegeen, way isdaba socon doontaa maxay hayday xasuumaduhu.
Marka hore ugaas waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaad u timi dadku jecel oo waxa weeye muddaa kala yara maqnaydeen oo dalkaagiya iyo dadkaagiya.
Suldaankeena macsuumay, suldaanka guud, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo macsuumay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, kasoo qaybgalkeena uu ka soo qayb galnay, isagana waa uga mahad celinaynaa.
Ugaas Cabdirashiid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadna waxaan leeyahay, Ugaas Cabdirashiid maanta magac cusub buu la baxo. Magac cusub waxa weeye waa Nuuriye. Somaliland buu nuuriyey.
Wax kale ma jiraan, nabadeennaan wada ilaashananaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oo u mahadnaqaynaa suldaanka, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, oo ka soo jeeda sadarad fac weyn oo taariikh leh.
Waxaan si milge iyo sharaf leh u salaamayaa oo aan ugu mahadnaqayaa inuu iga furo casuumaddii ugu horreysay ee inuu suldaanka guud ku dhawaaqo. Waxaan.
Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan kula kulanno ugaaska guud oo runtii yani astaan u noqday nabadii beryahanba Somaliland gudaheeda ka socotay iyo madaxweynaha qaranku uu waday.
Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay ugaaskii guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, oo maanta ah nuur ka ifaya Somaliland oo Ceerigaabo ka soo iftiimay oo socda, oo maanta calaamad u ah midnimadii iyo horumarkii iyo midnimadii beelaha Somaliland oo dhan. Ilaahay haynoo aqbalo.
Runtii maanta waa maalin qiimo weyn inoo leh, sharaf inoo leh, muujinaysa waxa laysu yahay, muujinaysa karaamada iyo sharafta dhexdeena taalla, muujinaysa kalgacaylkayna dhex yaalla intuu leegyahay. Ugu horreyn waan mahadnaqaynaa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir hadhimo sharafeedka uu ku maamuusay ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid, oo runtii dad taariikh wadaaga ah.
Waxaa runtii sharaf weyn iyo farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo hadhimo sharafeedan lagu maamuusayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ama Somaliland baan idhaahdo, Ugaas Cabdirashiid. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta aan ugaaskaan ku casuumnay kumaanaan soo dhaweyneyn, laakiin inaanu dadka aanu iska baranno, in dadku la isjeclaado, in colaadaha lagu soo afjaro, in nabadda lagaga wada shaqeeyo, in dadku aanu qofna qof aanu wax dheerayn oy dadku siman yihiin, sida Ilaahay hortiisa ay ugu wada siman yihiin in adduunkalena ugu wada siman yahay, oonu midna nin taytal dheerayn. Halkan waxaa kaloo uga mahad celinayaa Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo isku dubaridka casuumaddan waday. Caaqil, aad iyo aad bay mahadsantahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa suldaanka guud, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo suldaano daafaca weyn oo muddada jirtay maanta halkan walaalkeen inagu casuumadeeyey, hadhima sharafeedka uu inoo sameeyey. Aada iyo aada buu ugu mahadsan yahay. Intii kasoo qayb gashay oo dhanna way mahadsan yihiin, salaadiinta iyo madaxda dowladda iyo dhammaanba way mahadsan yihiin. In dhulkeenna iyo dadkeenna aan hore u marayno way iga go-an tahay, sidaasaan u wada shaqaynaynaa insha Allah. Horumarkeenna Allah ina gaadhsiiyo, walaalnimadeenna Allah ina gaadhsiiyo.